Jira la yaaban wuxuu yidhi: "Oo waraabe weylahaan la daaq, waxna ha yeelin waa waareer. Waraabe weylaha la daaq, waxna ha yeelin waa waareer." Haye.
Cabdullow, anna waxaan maqli jiray weer ari raacay soo wada hooyey waxaana u daayey weligay ma arag. War anin weligay may baan dheegnee shabeela hilibka hore sarsarna ka hoggaamiye.
War anna waxaan maqli jiray libaax hilib la dareerimeeyey dacay loogama dhigo.
Araada war mahaysiina waxaa la yidhi.
Qarandumiska loo joojin maa miyaa la yidhi?
War tareenkun dhagaaga elisinku tabnay aranta teeginta.
War madayo tareenku ha dhaqaaqa gartae, xagguu tegayaa?
Aryaadhaha kalamaaney, tareenka qabso towradii socotee yaan laga tegine hurdow toos miyay mare?
Araada warkaaga dhex geline waxaa la yidhi ilmo gareen wiilashii daacadda ahaayeen waa heeseen.
Haye, baarayaashii qaranka maxay dhaheen?
Ha iwaaline, waxay dhaheen: nadaadihii Farmaajow nadaadihi, nadaadihii Farmaajow nadaadihi. Kadibna xoogagii waddaniyiinta u jiibiyeen waxay dhaheen: ku doorane Farmaajow nadaadihi.
Wartee taasi caynaanka hayaan caad ku jirin ahaa.
Nacasiya nin raga markay madax noqdaan yaa la kala nacaa, miyaadan maqli jirin?
Warnimayahu, waxaa u dhoweyd markii madaxweynuhu cayaartooyda la hadlaayey wuxuu yidhi: "Waxaad u cayaarteen sidii kooxaha Juventus iyo New Madrid." Marka hadda waxaan la yaabay kooxda madaxweynaha taageersan ee doorashada waa ku dhaqaaqaynaa tidhi, New Madrid miya?
War war ma haysiina kabtanka New Madrid Qoorta Gareen shalay waa kii yidhi dhexdhexaadintaydii dawladdu waa tanaasushay, mucaaradkuse waa ka soo jawaabi waayeen. Laakiin warkaasi beeniraad mala buu noqday. Axmed Madoobe markuu yidhi waxaan wakiilannay madaxweyne Qoorqoor, jawaabna waa ka sugaynaa, iyo markuu Qoorqoor lahaa jawaab waa ka waayey, saacadaha u dhexeeyey warkii Axmed Madoobaana horreeyey. Midowgii musharaxiintuna waxay yidhaahdeen hal qofoo Qoorqoor la hadlay ama war ku soo celiyey nuguma jiro. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashina wuxuu yidhi Qoorqoor Allah ka cafiye, war nuguma soo celin. Marka anugu hadda madaxweynaha been sheegay ma dhihi karee, warkii Qoorta Gareen seqaylaa ka daba timid. Qoorta Gareen warjay gowti dheeji walna nangoboto ahaay.
Madeeyow, saad u soo dardarsaysa beriga haddana ma gowti dheejiyaad noo keenta haddana.
Warnimayow, aniga horta waxaan la yaabanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Cumar Finish xertii la soo istaajiyey uu ka mid ahay oo ballan qaaday inay doorashada qabanayaan. Marka waxaan is weydiiyey, gobolka Banaadir markii la cayaarayo iyo markii doorasho dan gaar ah la qabanayo miyuu maamul goboleedyada ka mid yahay?
War gobolka Banaadir safkaa lagu qurxiyee siyaasadda qoonda kuma laha.
Warnimiyow burkiyeeriga meeliloo bilaantilaha ka suurudooyaw ya bilaamayta madi orooska lahan suurudooy alaab qurux badan lahan hire madii iritilisheenoon walka furude Muqdisho ama saas le etee.
War waxaa la yidhi habeennimo markay raamsatee yeeshii wada roogtay daya tidhi walle reer anogay ruunka kama guudho.
War shantii nina la soo safee la yidhi doorashada qabanaysaa dee looma dhammayn, sababtoo ah yaa Somaliland matalaya? Xataa Mahdi Guuleed safkama loo quuli waayey.
Aryaadhaha doorashadii ilmo gareen shalay safka u soo galeen cid kastoo ka warranta rajaxumay ka muujisay. Rajaxumana kala darane dalku inuu kala go'go'o inay horseed u tahayaa lagu micneeyey. Waxaanse la yaabanahay Puntland iyo Jubbaland hadday sidii Somaliland waa go'nay dhahaan, madaxweynuhu yow xukumi rabaa?
War Jubbaland iyo Puntland hadday yidhaahaan waa goosannay, 4.5 kiisoo 2.5 isku beddeli maayo.
War waxaa la yidhi sababta Somaliland u goday waxay ka bilaabantay cadaalad xumo siyaasadeed. Haddii ay sii socotana kuwo badanaa siiban doona.
Aryaxaad ula yaabaysaa, horaa loo yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaye.
War waxay dadku leeyihiin ra'iisul wasaare Rooble xildoon maaha, xooladoonna maaha, ee muxuu ummadda u xannibayaa?
War ra'iisul wasaare Rooble waxaa la yidhi xilka wax kale kama rabee, CV-ga un baan ka rabaa. Marka waxaan la yaabanahay CV fiican maa ka dhigto.
War ra'iisul wasaare Rooble 30 sano kadib waa ra'iisul wasaarihii u horreeyey oon waxba rabin.
Waa ra'iisul wasaare Rooble waa arday aan waalidkiisa siyaasaddu inkaarin.
War madaxweyne Farmaajo waaguu sida Rooble ardayga ahaa ma ka ducaysta waalidkiisii siyaasadda?
War Sheekh Shariif eerboodkaaba loo diidey.
War islaanto hata ka hor maylaaray ay hiblaayo onaga fudeed badana abtidayaw qabya yeerti.
War islaanaa la yidhi wiilkaaga imisow jiraa?
Markaasay tiri ma aqaan hadduu saqayle bilow yahay.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, shalay raggii ilmo gareena soo saftay ee baagoo inay waalidkoori siyaasadda duco badan ka dhurteen owlaad baariyana yihiin.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi doorashada docda ka raran in lagu dhawaaqay niman kale waan qabanaynaa, go'aankaas kuma matelaan dadkay madaxda u yihiin. Doorasho aan loo dhammaynina waxay kala geynaysaa dadka Soomaaliyeed. Ugu dambaynna wuxuu ku taliyey dalka yaan la kala jarin, dadkana la kala fogayn.
War Xasan Sheekh maxaa qaaday inay Somaliland hore u goday miyaanu ogayn?
War Xasan Sheekh waxaa kale uu yidhi madaxweynuhu sidii ruuxaantii usan dad kale ka soo dhex hadline bannaanka ha yimaadaan, dadkana ha la hadlo.
Araada dadka laga dhex hadlo anaa saarka ka tumi jireen malay keeno. Gooyo ow albaakume, gooyo ow albaakume, gooyo geysa aadan waryaa, gooyo geysa aadan waryaa, gooyo kaduula warya.
Goyo waa dhusan tahay. Ilmo galeen rag saar laga tumo waa ka waawen yihiin. Doorashada ka qayb gal.
Warwar mahaysiina, wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu qaatay siyaasadda indhaadayga oo la yidhaahdo loo joojin maayo. Madaxweyne Deni waxaa keliya ah oo u furan waa inuu dardargeliyo barnaamijkii doorashooyinka Puntland, kana dhabeeyo ballantii uu reer Puntland la galay. Doorashada South Central Soomaaliya minus Jubbaland wakhtigeeda ha la siiyo, khayrna ha loo rajeeyo, uu yidhi. Taasoo micnaheedu yahay doorashadu waxay ka dhacaysaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntlandna waa inay tashadaan.
War dadka siyaasadda xisaabiyaahi waxay dhaheen saddexda gobol ee ilmo gareen xildhibaanada laga soo doorto.